Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ah ee xogta fayraska corona waxay ku xaqiijisay in 24-tii saac ee ugu dambeysay guud ahaan dalka laga diiwaangeliyay 34 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah. Waxaa cudurka ka bogsaday 17 qofood, waxaana u geeriyooday saddex bukaan. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Fawziya Abiikar Nuur, ayaa caddeysay in 26 ka mid ah bukaanada la xaqiijiyay ay rag yihiin, halka sideeda kalena ay yihiin haween. 27 ka mid ah bukaanada cusub waxaa laga diiwaangeliyay gobolka Banaadir, toddobada kalena waxay ku sugan yihiin deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Tirada xaaladda COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyay ayaa gaartay 756 xaaladood, waxaa bogsatay 61 ruux, 35 ruuxna way u geeriyootay. Marwo Fawziya Abiikar Nuur ayaa ugu baaqday muwaadiniinta Soomaaliyeed guud ahaan inay qaataan talooyinka caafimaadka iyo wacyigelinta looga digayo khatarta cudurka COVID-19.
Waxaa 24-kii saacadood ugu dambeeyey la helay 34 qof oo positive ah. Rag waxaa ah 26, haweenna waxaa ah 8. Dadka meelaha ay kala joogaan, Banaadir waxaa jooga 27, Puntlandna waxaa jooga 7. Dadka laga helay da'dooda marka intay u dhexayso haddaan qiyaasta idin siino, waxay ka yartahay da'dooda ilaa iyo 20 waa 5%, 20 ilaa iyo 39 waa 45%, 40 ilaa iyo 59 waxa waaye 32, 60 iyo intii ka sarreysa waxa waaye 18%. Tirada guud ee dadka laga helay wadanka cudurka viruska COVID-19 waxay isu gaaraysaa 756. Dhimashada waxaa soo kordhay saddex xaaladood oo cusub, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dhimashadana waxay isugu tegaysaa 35 qof, Allah ha u naxariisto. Waxaa ka bogsaday 17 qofood. Tirada guud ee bogsatayna waxay isugu tegaysaa 61.
Xamdo Mataan, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.